Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabin iyo taxliilin kale oo ka mid ah wararkii iyo dagaaladii saakay ka jiray gobolka Bariga Dhexe ayaan idinla wadaagayaa. Waa 19-ka bisha Julaay sanadka 2026. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay waxay si dhammaystiran u gashay dagaalka ka jira gobolka Bariga Dhexe, iyadoo duqayso saldhigyo kooxaha Iiraan taageera ee ku yaala dalka Ciraaq ka fulisay duqeymo. Kooxda lagu magacaabo Xashdu Ashacbi ee wadanka Ciraaqna waxa ay ku warameen khasaaraha soo gaaray dhimashada iyo dhaawaca leh. Tobaneeyo qof ayaa lasoo waramayaa saaka inay ku gaariyeen duqeymahaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan 4 maalin oo gobolka uu ku jiray xasilooni waxa ay si adag u garaaceen qaybo kala duwan oo ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Jordan. Haddaba maxay tahay warbixinta ashqaraar kale oo ay soo saareen ciidamada qalabka sida ee boqortooyada Urdun? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Markii ugu horeysa dowladda Iiraan oo dagaal uga jirta bartamaha ayaa soo bandhigtay diyaarad dagaal oo aad iyo aada la yaab u leh. Diyaaraddaasi oo lagu magacaabo Alxadiid ayaa waxaa la sheegay inay ka mid tahay kuwa wadankaasi lagu farsameeyey oo loogu talagalay in dagaaladu ay qeyb ka noqdaan. Waa fariin iyo weliba dhaqan cusub oo dagaalka kusoo biiraya marka la fiiriyo dhinaca Iiraaniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay in uusan weligii aqbali doonin heshiis lala galo nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana uu jawaab adag ka bixin doono haddii Iiraan gantaal ay leedahay uu soo gaaro dhulka ay Falastiiniyiinta ka haystaan nidaamkaasi loo soo waarido gobolka Bariga Dhexe waa Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa booqasho uu ku tegi lahaa ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya dib u dhigay kadib markii wadankiisa lagu qaaday duqeymihii ugu xooga badnaa, halka warar kale oo soo baxayana ay tilmaamayaan in weerarkii saaka dhacay uu ka hadlay wadaadka saameynta badan ee Muqtada al Sadar oo ka mid ah raggii horey gacansaarka oola lahaa wadanka Iiraan, islamarkaana qeybta ka ahaa dagaaladii shacabka Sacuudigu ay la galeen dowladda Maraykanka kadib markii meesha laga saaray dowladii uu hogaamin jiray Sadaam Xuseen sanadkii 2003-dii. Khiyaarta ay nala socotay, qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Dhinaca kale, su-aasha maantaana waxay tahay: jawaabta Iiraan iyo weliba weerarka Sacuudiga jiha intee ah ayuu Bariga Dhexe wadaa? Ku bilow magacaada iyo meesha aad joogto, kadibna faalladaada qeybta hoose inoogu qor. Ha ilmaamin inaad YouTube-ka muuqaalkan like saarto si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana aad subscribe tiraahdo si aad uga mid noqoto saaxiibada wararkeena sida tooska ula socda. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in ay xalay fulisay weeraro gudaha wadanka Ciraaqa kadib markii la sheegay in la weeraray xarumaheedii wax soo saarka batroolka oo ah isha keliya ee dhaqaalaha ee wadanka Sacuudiga uu lahaa. Kooxaha gacansaarka lale wadanka Iiraan ee fadhiya labada jiha ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Xuutiga iyo weliba maleeshiyaadka hubaysan ee Xashdu Ashacbi loo yaqaano ee wadankaasi Ciraaq jooga, ayaa waxa ay bilaabeen inay si ba-an u garaacaan qeybo ka mid ah wadankaasi Sacuudiga kadib markii dowladda Sacuudigu ay qeyb ka noqotay dagaalada iyo caburinta ka dhanka dowladda Iiraan. Xuutiyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay oo gelinkii dambe ee shalay ahayd ku dhawaaqay in ay weerareen markab kale oo shidaal oo dowladda Sacuudigu ay leedahay. Hase haatee Riyaad ayaa xalay ku dhaqaaqday in ay samayso duqeyntii ugu xooganayd. Wasaaradda difaaca ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in iyada oo kaashanaysa taliska dhexe ee militariga Maraykanka ee CENTCOM ay fulisay duqeymo gaara oo lagu beegsaday bartilmaameedyo ay sheegeen inay ku sugnaayeen maleeshiyaad Ciraaqiyiin ah. Sida ay lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda, duqeymaha ayaa lala xiriiriya weeraro hore loogu qaaday xarumaha shidaalka ee Boqortooyada Sacuudiga ee sida weyn muhiim ugu ah wadankaasi dhaqaalihiisa. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in tallaabadan ay ku salaysan tahay xaqa Sacuudiga uu leeyahay isdifaaca qaran, iyadoo xustay in dadka uusan doonayn baa layidhi in uu sii horiyo colaadaasi.
Balse sida ugu adag ee uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Sacuudiga ayaa ku adkaysta mowqifkiisa. Golaha wasiirada ayaa shalayto cambaareeya weerarada ay sheegeen inay fuliyeen maleeshiyaad taageersan howlgallada Ciraaq ee ka howlgala gudaha Ciraaq ee gacansaar la leh dalka Iiraan, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday weeraradooda weeyaane xarumaha shidaalka ee gobolada bari ee dalkaasi Sacuudiga ku yaala. Weerarada waxaa loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, laakiin dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay durbadiiba sheegtay in fariinta weeraradooda ay tahay in wadankaasi uusan gacmaha isi saaran doonin, waxaana ay bilaabayaan dowladda Sacuudiga, baa layidhi, tallaabo kasta oo aargudasho ah haddii maleeshiyaadka taageersan wadanka Iiraan ay sii joogteeyaan weerarada Sacuudiga. Dagaalada gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqanaya in dadku ay kala miirmayaan, iyadoo dowladaha Sunniga ah u badanna ay dhinac marayaan, halka maleeshiyaadka iyo weliba Iiraan oo Shiicaan ay dhinac kale ka dagaalamayaan. Cidda u dhaxaysa haddana waa dowladda Maraykanka oo dhinaca Sacuudiga taageero siinaysa. War ka soo baxay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Al-Xashdu Shacbi ee wadanka Ciraaq ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 20 qof lagu dilay weerarkii xalay Sacuudiga uu ku qaaday gudaha wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan saldhigyada kooxdaasi ay ku leedahay gudaha wadankaasi. Kooxda waxay ku dhawaaqday in ay bixin doonto jawaabo deg dega oo ay doonayaan in ay si weyn ugu aargutaan haddii dhibaatooyinku ay sii ballaartaan. Ururka lagu magacaabo BMV ee loo yaqaano Xashdu Shacbi ee wadanka Ciraaq ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qofood ay ku dhinteen, halka 32 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib weerar lagu qaaday dhowr xarumood oo ay ku leeyihiin gobollo kala duwan oo ka mid ah wadankaasi Ciraaq. Sarkaal ka tirsan Xashdu Al-Shacbi ayaa u sheegay wakaalada wararka Faransiiska ee AFP in weerarada lagu beegsaday xarumo ku yaala dhowr gobol, iyagoo xusay in weerarka uu ahaa kii ugu khatarta badnaa oo ka dhacay gobolka Nainawa, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday saldhigga guutada 30aad ee ka tirsan dhaqdhaqaaqooda, sida ay tilmaameen. Sida uu sheegay sarkaalka, ugu yaraan 30 xubnood ayaa lagu dilay goobtaasi oo keliya, iyadoo la filayo tirada dhimashadu in ay sii korortay. Waxaana kale uu xaqiijiyey in dhaawacyada lagu diiwaan geliyo xarumo kala duwan oo ururka uu ku leeyahay wadankaasi. Dhinaca kale, taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay 28-kii Luulyo inay si wada jira u fuliyeen ciidamada qalabka sida ee Sacuudiga duqeymo saxa oo ka dhacay gudaha wadankaasi Ciraaqa. CENTCOM ayaa waxay sheegtay in weerarada lagu bartilmaameysaday kooxo ay ku tilmaameen argagixiso taageersan Iiraan, kuwaasi oo ay sida ay sheegeen ah ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda, islamarkaana ay u diyaarinayeen inay weeraraan ciidamada Maraykanka iyo kaamayaasha tamarta ee wadanka Sacuudiga. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo xiisada gobolku ay sii kordhaysa, islamarkaana ay soo baxayaan in weerarada iyo duqeymuhu ay noqonayaan kuwii ugu awooda badnaa tan iyo markii dagaaladu ay dib u bilowdeen. Wadaadka caanka ah ee wadanka Ciraaq ee sida weyn ula dagaalami jiray dowladii Maraykanka xilligii la afgambiyey dowladii madaxweyne Sadaam Xuseen oo lagu magacaabo Muqtada al Sadar ayaa waxa uu soo jeediyey in kooxaha hubaysan ee wadanka Ciraaq aanay sabab u noqon marmarsiyo wadankaasi dib loogu qabsado oo loogu soo duulo. Waxa uu tilmaamay intii ay goori goor tahay in fakar dheer lagu daro duqeymaha iyo bartilmaameedyada laga dhex fulinayo gudaha wadankan. Hogaamiyaha Muqtada al Sadar ayaa ugu baaqay maleeshiyaadka hubaysan ee dowladda hoos aan hoos imaan inaysan bixin, baa layidhi, marmarsiyo lagu soo duqeeyo gudaha wadanka Ciraaq, islamarkaana wadankan madax banaanidiisa iyo taladiisa aan gabi dheer looga tuurin. Al-Sadar ayaa sheegay in kooxaha hubaysan ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo keeni karaysa in dalka loo adeegsado goob dagaal ama weerar dibadeed. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda Ciraaq inay adkayso amniga gudaha, sugto madax banaanida iyo qarannimada dalka, islamarkaana laga fogaado waxa uu ku tilmaamay khuraafaadyada iyo kicinta nacaybka madaahibta. Al-Sadar waxa uu cambaareeyay in duqeymaha lagu beegsaday dhulka Ciraaq, isagoo sheegay in weeraradan ay imaanayaan dhinac kasta ay khatar ku yihiin xasiloonida iyo badqabka wadanka iyo shacabka Ciraaqiyiinta. Hadalkan ayaa imanaya xilli xiisadu ay cirka isku shareertay, islamarkaana dowladdaasi Iiraan ay u muuqato in ay Ay dadaalo badan ku bixinaysa sidii maleeshiyaadkeedu ay dagaalada guulo waaweyn uga keeni lahaayeen. Dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Ciraaq ayaa ku dhawaaqday in ay ra-iisul wasaaruhu dib u dhigay booqasho uu ku aadi lahaa wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib duqeyntii xalay dowladda Sacuudiga oo kaashanaysa militariga wadanka Maraykanku ay ka fuliyeen qaybo ka mida gudaha wadankaasi Ciraaqa. Tallaabadan ayaa u muuqata xiisad diblomaasiyadeed oo mar kale gobolka Bariga Dhexe gelgeli doonta, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Ilo ka tirsan dowladda Ciraaq ayaa u sheegay telefishinka Al-Jasiira in dib loo dhigay booqashadii rasmiga ahayd ee ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ku tegi lahaa Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo aan weli la shaacin sababta rasmiga ah ee keentay dib u dhigistan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayay inuu Khamiista gaaro Sacuudiga, halkaasi uu kula kulmi lahaa madaxda wadamadaasi si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dhinac. Sida uu qorshaha uu booqashadu ahaa, waxa uu ka qaybgeli lahaa in la qabto wadahadallo laba geesood oo u dhexeeya labada dowladood, in la saxeexo heshiisyo is-afgarad muhiim u ahaa wada noolaashiyaha iyo weliba iskaashiga dalalkaasi, iyo in laga wada hadlo iskaashiga amniga iyo isku duwidda la dagaalanka khataraha gobolka, iyo ugu dambeyntii in dib loo eego xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolkaasi Bariga Dhexe aadka uga taagan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo xalay si adag loo weeraray xulufadeedii wadanka Ciraaq ayaa waxa ay bilowday iyana inay si adag u garaacdo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan, halkaas oo la sheegay taliska ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyaddu inay qaadeen tillaabooyinkii ugu xooga badnaa ee dowladda Maraykanka lagu jiteeya xalay. Xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa mar kale cirka isku laashay kadib markii Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyaddu ay ku dhawaaqeen inay gantaalo baalistig ah ku weerareen saldhigyo ay sheegeen in Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Jordan oo laga soo abaabulo duqeymaha iyo duulaanka wadankaasi Iiraan lagu hayo, sida ay hadalka u dhigeen. War-saxaafadeed ay soo saareen Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda ayaa lagu sheegay in weerarka uu waajib ku yahay waxa ay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqyada iyo hanjabaadaha ciidamada Maraykanka ee ka dhanka danaha Iiraan. Waxay sidoo kale ku hanjabeen inay sii wadi doonaan weerarada haddii cadaadiska Maraykanka uu halkiisa sii taagnaado. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida ee Boqortooyada Jordan ayaa waxa ay sheegeen in nidaamyada difaaca ciidamada cirka ay waaberiga Arbacada hawada ku qabteen, islamarkaana ay soo rideen shan gantaal oo Iiraan laga soo tuuray, kuwaasi oo soo galay hawada wadankaasi, sida ciidamada hadalkooda ay u dhigeen. Afhayeenka ciidamada difaaca qaranka Urdun ayaa sheegay in ciidamada qaranku ay si guul leh ula tacaaleen gantaalaha, islamarkaana laga qaaday tallaabooyinkii lagu sugayo badbaadada shacabka, gaar ahaan meelaha ay ku dhici lahaayeen burburkoodiina laga sii fakeray. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii hore ee waaberigii la dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo feejignaan sare, iyadoo dad goobjoogayaala ay sheegeen inay arkeen gantaalo maraya gobollo kala duwan oo ay ka mid yihiin Irbid, Cajaluun, Jaraash, Zakra iyo weliba deegaanka loo yaqaana Al Asraq iyo agaarka ciidanka cirka saldhigga ay leeyihiin ee la yidhaahdo Almuwafaq Al Salti, oo ciidamada Ilaalada Kacaanka marar badan ay si weyn u garaaceen gudaha wadankaasi. Maraykanka waxa uu sheegay dhammaan gantaalaha lagu soo tuuray wadanka Jordan waa la qabtay oo ma noqon mid shaqayn karaa, ayay hadalkooda ku yidhaahdeen. Xiisadan ayaa soo cusboonaanaysa iyadoo walaaca ugu weyn hadda laga qaba ay tahay gobolka Bariga Dhexe, jihada iyo goobta uu ku wajahan yahay marka la fiiriyo isbedelada waaweyn iyo weliba xiisadan sii kordhaysa iyo dhibaatooyinka dagaalku ay keeni karayaan oo hadda u muuqanaysa in ay aada u adag tahay. Iyadoo dagaaladaasi iyo duqeymaha, dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantida ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay hadda taagan tahay meeshii ugu sarraysay, haddana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo bandhigaysa qalab dagaal iyo diyaarado ay ugu tala gashay inay dagaalkan qayb ka noqdaan. Diyaaradda Alxadiid 110 oo ay soo saareen ciidamada Iiraaniyiinta ayaa iminka noqonaysa midda ugu weyn ee walaaca leh. Haddaba diyaaraddan maxaa laga yaqaanaa, maxayse qaban karaysaa? Warbaahinta qaranka wadanka Iiraan ayaa sheegay in diyaaradda cusub ee aan duuliyaha lahayn ee la yidhaahdo Xadiid 110 lagu sameeyo casriyeyn ballaaran, taas oo ka dhigaysa in ay ku duusho joog hoose kuna socoto xawaaro sare.
Islamarkaana ay adkaan karayso inay qabtaan, baa layidhi, raadeerada difaaca cirka, sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta kala duwan. Sida lagu daabacay wargeyska caanka ah ee The Telegraph, diyaaradan ayaa ah nooca la casriyeeyey loo arkaa mid ka mid ah hubka ugu halista badan ee Iiraan, waxaana la sheegay in loogu talagalay inay ka gudubto nidaamyada difaaca cirka. Astaamaha diyaaradan ay leedahay ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid ismiidaamin ah, inay ku shaqayso matoor jaad ah halka ay ka ahaan lahayd matooro marwaxada leh, sida dad badan ay diyaaradani hore ugu yaqaaneen, inay gaari karaysa xawaare gaaraya 517 kilomitir, qiyaastii 316 mayl. Waxay leedahay masaafo howlgal oo lagu qiyaasi karayo 350 kilomitir oo isku wareega. Waxay duuli karaysaa ilaa iyo joog kor u baxsan oo 9 kilomitir ah, waxaana hawada ay ku jiri karaysaa, baa layidhi, saacado aada u fara badan. Keliyana waxa meesha ugu fog ay ku gaarayso hal saacadood oo keliya, iyadoo sida madaxyo qaraxyo ah oo culeyskooda uu dhan yahay 30 kilogram. Waxaana lagu ridaa, baa layidhi, gantaal marka diyaaraddaasi la tuurayo. Waxay ka bedelan tahay diyaaradihii hore. Diyaaradan ayaa waxaa ku jirta fariin dagaal iyo mid siyaasadeed, sida dowladda Iiraan hadalladeeda laga dheehan karo. Wargeyska The Telegraph waxa uu leeyahay warbixinta lasoo bandhigay ee la xiriira diyaaradda Xadiid 110 xilliga dagaalka oo socda inaysan ahayn oo keliya bandhig awoodeed, balse sidoo kale ay tahay bandhig siyaasadeed iyo mid military oo ilaalada kacaanka dalka ay u dirayaan dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda. Waxaana la sheegay, baa layidhi, inay tahay nuucii ugu horreeya ee diyaaradan lagu soo bandhigay xilli hore tan iyo markii dagaalka uu dib u bilowday lana khaarajiyey Khamenei oo hogaaminaya wadankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in uu shaki ka qabo heshiis kasta oo lala geli karayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaana uu tilmaamay in jawaab uu ka bixin doono tallaabo kasta oo militari oo lagu soo qaado wadankiisa inaanu u dulqaadan doonin. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay si xoogan uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado, isagoo sidoo kale muujiyay inuu shaki ka qabo heshiis lala gaaro dowladdaasi Iiraan. Waraysi uu siiyey warbaahinta Maraykanka ayuu Netanyahu ku sheegay in aragtidiisa ay si cad u sheegayso isagoo diyaara markasta una muuqda dagaal gobolka Bariga Dhexe ka dhaca iyo weliba tacadiyada lagu haya, buu yidhi, maraakiibta isticmaalaysa Hormus. Netanyahu waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay mowqif cad oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, isagoo xusay in Washington iyo Tel Aviv ay ka go-an tahay in tallaabooyin deg dega laga qaado dowladda Iiraan.